Ma garta.
Cooliyaha waxaa ugu fiican ree Afgaab iyo Adakheer.
Ree Afgaab baa tamiya. Alla maxaan Gartay aabahana Adakheer.
Hooyaday ah. Ani Adakheer wax Adakheer ahay, ayiday ay aabbahay ayee waxaa waay ree Cali, ma garata? Soo ree Cali isla meesha leewaay, but then I don't know.
Eedakheerka mugta, eedakheer markaa tiri mugta, eedakheerka cooliyahan mise eedakheerka maxaa lagu dhahaa mugta, labadoo lagu qaraabtaa.
No. Adakheer.
Eedakheer ha ka digin digin.
Adakheer ma aha Maxamed Suur.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay eedakheerka ree Cabdi loo aqaano.
Xuse Ojiya ah Adakheer.
Yah?
Adakheer ree Cabdille Xuse Ojiya ah.
Eedakheer ree Cabdullah oo ninka wuxuu iska dhigaa laandheere, beera ka dhacdo waa laangaabe.
No, laandheere waay, soo maaha?
War iga tag, waa laangaabe eedakheerka.
Waa Xuse waxaa ka sheegay saacadan yaanan baxar geline.
Xuseen waxaan ka adkaba isagaa jiray, ana soo isnaqaanaa, ka baqin. Xaaskiisa xataa isku magaalo degnaa jiro, isnaqaanaa, ayadaa u caad wax iga sheegay aniga meel xiriyaha qabanaya, ma garan.
Xaaskiisa Maxamed
waa mataqaanaa, ma isku ma dhulmahanto waaye, isku magaalo degnaa jirnay.
Ada ogaadeen maa tahay?
Aniga Ajuuraan baan nahay, ogaadada isla degnaa baan ku xiriyey. Calankeyga iga saaray markiisa. Adinku waa saaxiibadayda, waa isku fiicannahay.
Haye sheekhow, soo dhawow, sirdoonka SSC in the building.
Amiisha. Sheekaa soo dhacday kowdhe. Islaan eedaday oo Laascaanood joogta waxay tiri gabar Seattle joogta oo social media ku jirta iga luntay iyadoo yar. Marka
Sheekaas waa
gabadhiina aday kuu eeg tahay, maxaa talaa inadeere, xaaladdu xun tahay.
Gabadhii.
Eedada intaa ku laabata gabadha qabiilkeeda iyo calaamadaheeda soo weydiiyey, waa ka dhex raadinayna.
Calaamadaheeda siday tilmaantay Amiishay u eeg tahay. Sheekada waa culus tahay, Amiisha.
Maamada dee sawir may haysaa iyo wax anoo yar iyo like something.
Tilmaamahay bixisay oo dhan waa kuu eeg tahay kowdhe.
Yay tahay iyada?
Maya, Astaamaha caloosha iyo dhabarka iyo gacmaha iyo inta qarsoon wax ku yeela ma haysaa, bar iyo yah baas maa ku jiro.
Intay tilmaantay dhinac Say no more dhinac intay tilmaantay waaba Amiish. Markaa sheekadii waa xuntahay, Amiish, maxaa taha?
Maamada dhib male, ila soo hadalsii maamada yay tahay ayada.
Baamana Raxanweyn waaye, hooyadeedna waa Dhulbahanta.
Beriyaa raxweynta maxaa dadka dhan isku soo sharaxayso adkaata.
Ninkaa reer magaal ma aha. Maamada waxaa dhihi lahayd culiyaha reer Cali waaye.
May, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay.
Geeda Cali. Maya, adi Geeda Cali ala dhahaa, Geeda Caliga mugta culiyahanka ah haafo haaf farxoon ay ku hadlaan.
Laysaan qolo la yidhaahdo waaye. Marka waa soo wadnaa, waa keenaynaa.
Maamada ii keen, may maamada ii keen, aniga wax walba is dhahdo diyaara la.
Waa kana Birima waxay soo dhahday DNA isku diyaari. Sheekada waa xunta, Amiish, waa la isku dhagaaya.
Sheekadii AJ wadaamiya.
Simba saaka soo dhow laandheer Allah nin culiyahan imaado wallah.
Caaw.
Ama wax ma Simba war waa saako ninkii abtiga u ahaa waaye. War abti soo dhawow, laandheer ilaahay habeenka weerka ahaa.
Ilaadeere Amisha.
Haa buyo.
Waa keenayaa kowdhi.
Ii keen, haa, maamada soo fadhiisii.
Diyaar garow, xaaladda waa kacsan tahay.
Ma diyaara ahay, I'm ready. Yeah, I'm ready.
Ninka hadda qashu isi amisha intaasaan ku aqaanaa, kula socdaa, ku arkaa wallaahi ciwaanada iga xirmay dhan. Ani ciwaanada waa iga xirmay, waad kaga soo qortay Say No More mooyaane. Hadda Say No More two aa maraya, Say No More iga xirmay, Say No More one iga xirmay, two aa maraya, ku kala isii yaallo.
Oo maxaa kaa xidhaya?
Intaan ku aqaanay aniga dadka ummadda waxaa laga xiraya.
Aabba salaamay Rayane. Amisha.
Rayaan ah.
Ama Amisha, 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 sorry.
Tii ugu dambeysa ula hadlay waay, aba dulqaad, tii ugu dambeysa ula hadlay waay, waa iska caadi.
Naagta ugu dambeysa ma aniga ugu magaceeda aa la hadlaysa.
Maya, adiga adeertay baa tahay, haddaan gabadhayga kuu khalda xataa dhib male, ma garat.
Marka waxaan kuu sheegaa saaxiibkay, hadda adiga ninkaa qashin isi amishahay.
Waraa Ajuraw, Ajuraw, or say no more. You hear me?
Ha.
Aad may maqashaa horta?
Waa ku maqlaa, af Soomaali ku hadla, qabri wax ma ka timid, you hear me waxa ka wadaa.
War adigaa kula hadlayaa, may maqashaaniyo? Waxaad fahantay baan kugula hadlayaa, ama af Soomaali ama af wax kala ha ahaadee.
Waa ku maqlaa, barsiida reer Qabri Bayax waa dagaal mogtahay.
Wax fahansiiyo ku socan buu.
Haye, inaadan adigoo Soomaali saynta kaga yaala oo langaab uraya oo mataqaana aan la tirsanin ah. What are you talking about?
Hee, maxaa iga hadlaysaa?
Sida u hadlaysa ee kalsoonidaan ka yaabanahay waa am shaki shaki.
Ma bagtay?
Ma aniga?
Waxbaa ku laaban.
Aniga niyaadan waxba i laaban haddaan ku ag joogi lahaa hadda mataqaana sida maaragtay keega iyo chickenta maaragtay la grillka la gashado waa kuwa gogoosan lahaa, laakiin chance ma haysto.
Ku soco, dhamayso.
What? Muxuu sameeyey?
Okay, dhib Amisha Yusuf, ma bagtay buu? Waxbaa ku laaban.
May, waa iga dhantay aniga, waa iga dhantahay, waa iga dhantahay baktiyo.
Haddaa bagtay jawaab. Horta okay, waay, horta waa mahadsan tahay marka koowaad.
Cayda maxaa waa niyahow?
Sharaf Iska daa baa, iska daa ku sheegaa.
Abti adi adi maxaa kaa amisha, maxaa kaa khaldan? Rag baa wada sheekaysanaya, iska daa halkooda tagno.
Amisha amisha daha dejin, amisha daha dejin. Horta marka koowaad qaynuunka ragga Soomaalida.
War hadda jinni iyo waxaad ka sheekanaysa maxay tahay hooyada? Waa sidee bisinka?
Horta aan kula hadla, dhegeyso, dhegeyso. Horta marka koowaad
Nala hadal, nala sheekayso, amishaa la sheekaysan, anaga nala hadal.
De waxbaana tiri aan kuu jawaabayso. Horta marka koowaad
Noo jawaab dee, nala hadal, aniga amishaa la hadlinay.
Qaynuunka jawaaba hadlaynaa, isug, maxaa kugu dhacay? Acuudu billah. Horta marka koowaad qaynuunka ragga, acuudu billah.
Naag yahow, naag yahow.
De car haluu joogo kaas.
Hadal, hadal, soco, waqtiga haystaa.
Marka Hadda muud gal, horta muudka taaba bal.
Warmuud taaban maaye, waa ku sugaya, hadal, dhib male.
De waad iga dhex galaysaa, muud gal.
Kaa dhexgeli maaye, hadalkaaga wado.
Hadda aamus.
Haye.
War aamus bal horta, wiilka hadlaya basmankii maxaa qaldan?
Ma shib baa abbaay, adi shib iska dheh, shib baan hee, hadal le waxan.
Horta marka koowaad qaynuunka ragga Soomaaliyeed iyo ixtiraamka dumarkaad ku ciyaarta. Gabar Soomaaliyeed laandheere ilaahay ah, wejigeeda furan yahay, ayaad korkeeda qabiil islaam ku caayaysaa. Boqonnimada intaa laag baleeg kaamirada uma xirno, dad baa wax duubanayo. Taasaa horta kow aad baxar kugaga jirtaa. Fahmaysaa? Rag aqoon ma tihid, dumar aqoonna ma tihid. Tan labaad, anigu haddaad i rabto inay ugu soo caanbaxmaysa ay raadinayso meelaha laga helo waa taqaanaa. Qol kasta oo Soomaaliyeed, qolka Villa Gang, Kandaara Calasow, qol kastoo TikTok ma taqaanaa oo weli ay saarta ubax daantaas hore laga soo qabtaa iga jawaabi kartaa. De muud gal, dadaa la hadlaysa waan kuu sheegaa, dhegeyso. Tan labaad aan kuu sheegaa, dhegeyso. Marka waxaa kugu filan abay muud geli, ninkaan muud sidoo kale ma aqaana umalaynaya.
Niyahow muud gal.
Muud waa ku jiraa baayo, maxaa jaqalin dee?
Cod dadaa la sheekaysanaysa waa maqlaynaa dee.
Okay.
Midda kale, bahdil waxaa kugu filan, anigu qabiilkaada ma aqaan, nin Soomaaliyeed aan ku aqaanaa, madaxweynihii oo Jubbaland laandheeraha ahaa baa kuu saaran. Macnaha intaas waxaa leedahay nin ogaadeen baa taha lagu dhaho waxaa u soo saaratay. Laakiin bahdil waxaa kugu filan reeraad ku rafataa caayaysaa, reerihii baad magacooda sheegaysaa, ma aqaanin waa leedahay. Bal adigu ciddaada ma aqaana kabar, anigu teyda waaba taqaanaa, adiga taada ma aqaan, anaa ayaa bahdila. Marka waxaan ku leeyahay waa ku salaamaya gabadha wejigeeda ku caayta fiiri.
Adiga waxaa bahdilay qofka langaba, qofkii futada kaga yaala Soomaali baa bahdilin, hooyada ajuraankeedu wase maxaa kaaga khaldan adiga?
No, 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 hooyo ha caynin.
Yaa ku garanaya?
Fiiri, markaadaan kugu soo celinayaa, gabar baa wejigeeda furan yahay, kaamirada uma xirno. Gabadha markay kaamirada xirato cayta dad baa oranaya.
No, he was he was being disrespectful. Why waalid u caynaa? He's crazy. I don't know meeluu kaala darsan yahay.
Si fiican aa u gashay.
Ah.
Bismillah, intuu ka soo baxay halow ma jirto, see leeyahay ma jirto, dagaal nagu galbe.
Ama si fiican aa u gashay waalid markuu cayna hoos dhig.
Ma ma
Meesha waa ku salaamay, meesha iyo dhammaan akhyaarta in salaam.
Soo dhawo brother.
Soo dhawow.
Ma xeerka raggana ma aha ba qof wejigiisa furan yahay laguma cayto.
Waa dhow, waa dhow, waa dhow.
Hadda waa caaya socon waa la wada duubanaya.
Imala saaxib iska daa, waa kulli garaadkiis garaadka aduu iska daa saaxib kulli.
Waa kana meesha uu ka caytamaya
Inuu wax caayo, inuu wax caayo bas wax kale ma aqoon.
Hadda bal fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri gabadha wuxuu soo qorayaa balaag.
Waa dhaadhaan wax qashin qashin.
Hadda gabadha, hadda fiiri, waxaa laga yaabaa hadda sawirku u saaran yahay waa heeb ahaan gabadha ninka u xiga waaye. Gabadhu caaya dhilo u soo qoraya gabar anoo gaari wada arkaya doqonnimadiisa.
Habar xun oo habar xun oo cabtooy ah aa soo korsata markaasoo anagana caynaa qaniiska.
Da ma da doodiisa caayaan dhaaf.
Mayde waayo aniga cayna bastardka xunka ani maxaa ka sameeyey? Waa dejiyey because he's been disrespectful.
Wuu cabsan yahay
Isagaa caayan, waxbaa caayan, iska daa meesha waa cabsan, iska daa.
Amiish amiish kor uga baxo, wuu cabsan yahay.
Iska Ma da ma amisha ninkan waa aqaanaa, aqoon kale umeli, laakiin markuu saa u xanaaqsan ma taqaannaa qolalka meelka lagu karkariyo oo meelaha la joogo iyo tubaraaca iyo kaftanka halkaasaan joognaa.
Rag baa meesha ku matalo la asaga ka sare wixii mataqaanaa dadka hoos fadhiya baa lama soo qabtay mogta, lama yaqaano.
No, no, Adeero, maya,
Cuqdadii baa haysaa. Anaga waragaas naqaanaa kaftanaa mogta, talaagu madax kuu jiraa.
Talaagadu madax kala soo baxay, hadduu ka soo baxay.
Ah, adiga waa caadi.
Wax daciifa leh dad caayo haddaa aragtid qof oo weak ah.
Amishe, maadaama leeyahay January 19 waa lagu kala guuraa Maraykan ka gaarsino.
Ma maqlin miyaa sirdoonka sheekadaas? Adaa waxyaabahaas ogaan jiree. You in here?
Waa la bedelaa, laakiin haddaan kuu sheegaa waa la bedelaa ama waa la bedelaa, don't worry.
Waa la bedelayaa, 3 bilood loogu darayaa.
No, waxaa haray Supreme Court-ka haray. Supreme Court-kana I think inay 20% waxaa laga yaabaa inay dhahdo no, 80% no, 20% dhahdo haye. So we don't know.
Baba, waxaa la isku haystaa kuu sheegaa, waxaa lacagaa laga sameeyaa Chinaha, waxaa laga rabaa TikTok in laga gato, ayagana way diidan yihiin, laakiin waxay u ogol yihiin Maraykan loo ogol yahay wixii Maraykan ka soo
Laakiin horta China ma laha. Soomaalida intay Chinaha ka keeneen horta?
No, laakiin share ay ku leeyihiin, no.
Ninka Singapore waay.
Yaale baalkan.
Singapore.
But the China have a share with
Ah, Singapore. War xirta sheeqa saara maya waraa sirdoonka ma arkaynin be waraa ku salaam laan dheere sirdoono.
Waa ku salaam eer.
Beel waa fiican, warkaa keen. Xalay baa mar dhahay sirdoonka baa la raadiyo.
Ehe.
Xalay baa waxaa dhacday gabar oo aan aqaano Columbus ayaa joogta, Kowsar, oo ninka dacuuris, ninkii dhulmaantaha ahaa oo Jaamac siyaadka ahaa oo ree muxuu ahaa reer koonfur ahaayo halkaasi ah muxuu ahaa Afgoye.
Muxuu sameeyey?
Oo gabar baa ka ilmo u dhashay ka dacwoonaysa qolka Daahirdiina. Marka gabadha markii hore isqarinaysa codkeeda fahmay oo Daahirdiina waxaan ku dhahay gabadha weydii soo gabadhii ogaadeenka oo Kowsar matiidaan ku dhahay oo halkaa halkaa dheh. Markaasaa tiri haa. Marka waan garan si fiican u aqaanaa, ilmaha isku dhalan iyo waa isku dhedhegeyin, xoogaa waxbaa ula dhexeeya, ma garata. Sheekadooda waa qaab daran tahay, ilaa ka warqabtaa moodayaba.
Arma ogeyn, laakiin hadduu dhuloska yahay anaa soo celin lahaa, waa la qaban lahaa.
Dhulos waa niyow, wax fogna ma aha, waana la xallin karaa. Waa taqaanaa adeerka ina Kaarsha a keenay, Kaarsha keenay Maraykanka xitaa, ma garan, madaxweyne ku-xigeenkii hore. Haddaa garan karta ninkaas
Waa garta, waa garta, haa. Ama dhibaatada loo waco waa caada la qaban lahaa.
May, qolka Daahirdiina ma la soo saaray oo raggii Daaroodka ahaa waxay dhaheen oo ogaadeenka waxay dhaheen nin kale oo dhulmaanta ah ay dhaheen anaga noo daaya. Sheekada haddana kala xumaata umalayna, laakiin waa wax iska basiid ah niyow, dad ilmo isku dhale ma kala maarmaan, ma garad, waxay doonaan ha kala ahaadaan oo cunug u dhexeeyey dhiigooda isku jira moogta waxay baash xal kaga macaanta male.
Inaadeero, laakiin wallahi TikTok waa waashay.
Get water.
Ya habeen dhaweyd baa
Ciwaankii weynaha follow kaaga waa iga halaaban oo kan follow iskuma nin moogta.
Haddaan kusoo dhahay, haddaan kusoo dhahay.
Haddaa kusoo dhaanay xitaa waa iga halaaban kii hore.
Follow baan kusoo dhahay, fiiri. Maalin dhaweydna waxaan arkaya nin isagana meesha TikTok caanka oo xaaskiisa isku furaya meeshu yahay, warqadaadan ku siinayo aniga.
Kuwii haa, cunugii waa arkaya haa. Laakiin waxaa habboonba, fiiri, gabadha isqabtaan mar baraha bulshada hadday timaado, aduu nin baa Ilaahay kaa dhigay intaa waxeeda ka boganaysaa imaan ma xayawaan baa tahay, maxkamad iyo barrag maxaa waay waxeeda ha dhamayso.
Midaa jirta gabadha haddii xanaaq qaado oo ay soo gasho gasaa la siiyaa.
Dib waaba saa in adeer gabadhan fiiri, xanaaq baa haya, waxay doontaa ku hadasho, maxay kaa taree? Anigu fiiri, aniga hal shuruudaan wataa: naagtu haddaanan waxba isku dhalin kama naxo. Horta kuu sheego, xitaa waxaan ka wadaa haddaa meelahan baraha bulshada waxaa imaatana imaado, halkaasaan leeyahay dalaaqada qaada bax, maxay haysaa anigu?
Taas horta.
Xaaladeena waa fududahay, laakiin markaan cunug ii hayso inaada macaa gar iyo gadare waa gambinaya aniga, ma garata, wixii lagu qalaadaa ha ijijidita ayada mafed.
Aa run aa kugu raacsana.
Ha ijijidato oo ha iska hadasho, ilaa meel haddii xitaa aan kala tagno, aan furo ama waxay dhammaato, ma kala harayn, never.
Waa runta, laakiin markay gabadhii xanaaqsan timaado gas baa la siiya, miidiyaha dhanaa laga baxaa.
Haddaarta GB iskaga dhegeyso, laakiin ragga waxaan la yaabay intii loo yeero baji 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 baji.
Arrintiya sii xoogsanaysa, ma ogtahay? Isagina gambar uu soo qaadanaya, iyadiina gambaray soo qaadanaysaa.
Daynaade anugu dad baan ka dhashay, haddaan gabadha iyadan dad baan ka dhalatay, dadka maalxalliya baraha bulshada maxaa laga soo raadinayaa?
Aniga sheekada igu yaabka badnayd aan ku arkaa kuu sheegaya, gabar hooyadeed ku dacwoonaysa.
Waa jooga, waa jooga.
Sooma joogin?
Moderator ka ahaawa hadda qolka Daari Calasi moderatornimada waxaa iskaga daayay andha saaca oo cesho waxaa waaye maxkamadaasaa nacay.
In adeero, laakiin gabar hooyadeed ka dacwoonaysa adduunka waa tii igu yaabka badnayd ahayd.
Wallaahi maalintuu maxkamadda bilaaba moderatornimadu coday waxaan ku dhahay saaca iga qalay si baalka markay kusoo laabato baasha fuustadii isoo celiyaan ku dhahay ma joogi karaa hadda because of dumar iyo rag la xalinaya 24/7 dhiikari madaxuna ka qaaday.
Alla Laakiin saynaborof sheekadii kale igu yaabka badnayd waxay ahayd, waxaan mooday markii hore, moogtahay, runaan mooday waa yacni anoo subax hurdo ka soo kacay umaa furay, waxaan arkay oday weyn oo ooyahay, hooyaday iyo aabbahay colow dhahay, moogtahay.
Ah, waa arkay, that was baalkii walaahi.
Waa naxay.
Waxaa kasii daran kuwa oo ma aragtay ninkii naagta ma arkin oo ninka oo dhaho aaba Daahir.
Inaadee laakiin kaasi inadeero.
Aabadaahir maxaa ka dambeeya inuu gabadha soo qorxiyo?
Inadeero, laakiin waxaasoo dhan saynaborof waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa ma ku kala kacsadaan.
Waa riwaayad miya?
Waa riwaayad.
Horta fiiri, aniga horta media dadaan kaga dambeeya jirta, adiga iyo Daar Calasow iyo Maama Malyuun iyo rag hore fara badan ogtahay. Anagu waxaan anagu reere Baalta waa iska hel mogtahay ninkii la yidhaahdo
Wallahi in adeero wax badan baan ogahay hadeertadaas lafteeda, mogtahay, wax badan media.
Ma anaga median wuxuu ahaa taraaga iska wadanay Baltog waa noo soo celilayseen.
Ah, waxa waa waxaan
Baaltoog intuu ka baxay horta? Baaltoog intuu ka baxay?
Baltog yaa jooga, anaga intay joognaaye Baltog maxaa yaala hadda? Haddaa gasho qolka waa cidla.
Dadkii ma dhamaadeen Baaltoog?
Intay wada joogaan maxaase cidlamani ninka hadda oo villa gang haysto soo ninkaa taqaaneen oo laba daaya oo waxaa la dhihi soomaha oo la dhihi jiray mataqaanaa magaciisa muxuu ahaa? Meegaag sooma ahayn ninkaa taqaaneen oo la dhibi jiray? Maantana waa kaasa, waa meegaag ninkan sicid labani hadda la baxay.
Baaltoog muu ku jiri jiray?
Bismillah, meegaag caan uu ka ahaa waxaan usu gruubaa nahay.
Baaltoog weligay hal mar aa arkay, waa iska dhaafay.
Amisha labadaa sheekadooda run baan moodee aab Daahir.
Hee, fake waa miya? Way isqabaan miya?
Wax ka jira ma jirto.
But they disgusting wallahi.
Laakiin maalin dhow sheekada way ka soo dhammaanaysaa, dharka bay soo dhigayaan. Maalin dhow filimka dhan soo dhamaanaya.
Sheekadii baaltaga igu qoslaad waxaa waa ninka leeyahay xataa sheeqow dharka masaajidka ka aadaa waa taqaanaa soomaa Carmel oo dhoolka ah oo dhoolka ah. Saaxiibaan nahay oo anigu reer Minnesota may, laakiin waa tegi jiray qoola aan lahaa iskugu imaan jirnay qoolo badan. Marka wuxuu ku joogi jiray garyaqaan moogtaha. Ilaahay amarkiiniyow indhana malaha waa ogtahay meelo sheekaysan qof kala sheekaysana gabdhihi baa wuxuu leeyahay dhar noocay noocaasa xiran tahay, dhankaasaa u jiftaa, saanaa tahay, inta kan wixii u sawiray u sheegaya carsheeg.
Aba
Waana sax wixii yaa.
Maxaa sawiraa?
Ma amiish hadda uusan arkay ilaahay indhama siin soomaa hadda oo ninkaa waa ogtahay kaagama sheekaynayo, waa ninkii indhaha xabad ka dhacay banaa hadda duuna maqlo uu joogo amiish qaabkay u labisan tahay, dharkay xiran tahay, timaheeda qaabkay u yeelaan uu sheegaa. Annaga waa arkaynaa, asagana ma arkaayo.
Sixiroolo miya?
May wallahi waxaan la yaabno may waa iska u leeyahay ninkan.
In adeero Markaan Karmel isku aragno mataqaanaa?
Haa.
Qof kasta codkiisu garanayaa iyo qaabka u labisan yahay qof kasta.
Ama fake yahay hadee fake indhool iska yahay.
Maya, maxaa fake life u naqaanaa baa maxaa kugu dhaca anoo 7 sano
Life aniga fiir waxa ku barata waa asaa kuu sheegay soo maaha?
May. May.
Asoo socdo indhool ma arkino.
Waa lagu yaqaan uu yahay